Jawaabi doona. Qofkii isagu door bidaya inuu mikrofoonka su-aal sheekha ku weydiiyana waa la siin doonaa insha Allahu tacaala. Halkaana kule gacan baa laga taagay. Intaanase u gudbin su-aalaha, waxaan u yeeri lahaa Ibraahim Shaakir. Ibraahim Shaakir baan u yeeri lahaa oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Badda Cas oo halka shalay iyo maantaba inoogu suurtageliyey in muxaadarooyin lainoogu qabto. Isaga ayaa kelmad ilaa 3 daqiiqo meelahaasa odhan doona. Ibraahim Shaakir, soo dhawaado insha Allah, guddoomiyaha Badda Cas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Si fiican may maqlaysaa? Kolley wax badan odhan maayo anagu. Halkan mikrofoonka waxaa looga bartay sheekh. Marka waa ka xumahay macalasaf, guddoomiyahan maaha guddoomiyaashii hore sheekhyada ahaa, laakiin uu ka yara duwan yahay, laakiin waa ku daba jira, wax badan kuma duwana. Hadal badan idin odhan maayo. Aad iyo aad baa umahadsantihin horteena naga aqbasheen dadaalkiinii iyo casuumaddeeda soo casuumay oo timaadeen intiinan oo dhamiyo. Waa ka warwarsan anu maanta. Marka hore waxaan lahaa sheekhay talo intuu qof oo iman doona, laakiin alxamdulillahi rabbil caalamiin weeyaan. Inta kale aan ku daray waxa weeyaan, ururka dadka badankiisu way garanayaan oo aad ba ula socdaan waxqabadkiisa iyo howlihiisa oo dhan, laakiin waxaan odhan lahaa mar walba wuxuu u baahan yahay taageero iyo cid caawisa iyo cid waxqabata, hadday noqoto qaybta dumarka, hadday noqoto qaybta mucaamalaha iyo magaraysa carruurta, ragga laftooda oo iyago laftooda kulamo badan iyo khayraad badan isu kaashada. Markaas dhibaatada u badan horta ka jirta waxa weeyaan ururku dad mar kasta dad badan baa yimaada ciidda, dad badan baa yimaada, laakiin midleemkiisu aad ayuu yari. Markaad noqoto midleemka weliba xagga wax waaba aad bay u yartahay. Waxaa bixiya midleemku leeyahay ururkan waa 50 karoon ama 100 karoon oo sadaqa ah oo ku baxa lokaalada kiradooda, waxqabadka kale, qof meel looga yimi oo khayr noo wada iyo waxay saasuu ku baxa. Meel kalena urur maaha ururay bidaraag ama lacag ama dowlad wax ka soo qaatana maaha. Wuxuu ku shaqeeyaa waxay dadka idinku bixisaan. Marka waxaan ka codsanayaa midleem noqda haddii lahaydmo ciddii xiiseynaysa inay guddi noqoto, ciddii xiiseynaysa inay halkan guddoomiye ka noqoto insha Allah. Anuu 6 bilood baan guddoomiye ahaa, imika 6 bilood oo kale ayuunbaa ka hadhay xilligaygii. Markaas wuxuu u baahan yahay cid isbedbedel badan, wuu u baahan yahay dhalinyaro badan, wuu u baahan yahay dad waaweyn oo taageero khayr ku taageera iyo cid walba. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Jasaakum Allahu khayr idinka iyo shiikhii naga aqbalay.
Dhaxalka aabbahood ma iyaga uunba leh mise ehelkooda ayaa wax ku leh?
Su-aalaha dhaxalka kolley waa xasaasi, su-aalo kale u baahan yihin. Marka su-aalo dhaxal lagu weydiiyo qofkii, waa in su-aalo kale lasii weydiiyo. Hablo keliya yaa weheliyaa ayaa muhiima in la isweydiiyo. Aabba ma jooga, maxaa leeyahay, awoowe iyo dad kale oo ilmaadeera ah iyo yaa joogaa isweydiinaya. Marka inta badan waraysi kuma hirgala dhaxalka go-aankiisu. Wuxuu u baahan yahay qofku inuu la xidhiidho culimada, dabeetana liis laga qoro siday isu xijaabayaan ay dadku u kala horeynayaan. Faahfaahin jawaab shaafiya kama bixin karno maadaama su-aala dhiman yihiin. Marka ama way nala soo xidhiidha ama waktiga la dhexlayo un waxba yaa lasii dadejisanin. Waktiga la dhexlayo xoolaa lasoo qiibiyo unbaa ciddii dhexlaysa sharciga waafajin doona waayo.
Jazaaka Allahu khayr. Marka dabcan su-aashaas qofkii ama sheekha ama culimada kale ayaa loola noqonayaa oo si toos ah, yacni si wanaagsan markaas baa laga jawaabi karaa. Su-aal kale sheekh waxa ay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekha waxaan weydiinayaa in gabadha ninkeedu salaada ka jabiyey iyo in kale, idinka oo mahadsan noo sheegabay.
Masale culimadu isku khilaafeen weeye qowlka, laakiin raajixa waxa weeye inaanu salaada maaha weysada ka jabinayn. Weysada inaanu ninku gabadheeda gabadha ka jabinaynin.
Nebigu waa taaban jiray calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa isagoo wayse qaba iyo isagoo tukanaya labadaba. Axaadiidta saxiixa bay kusoo aroortay. Markaynu soo ururino ma jebinayo. Waxaa ka sugnaatay nebiga inuu xaaskiisa dhunkada, inuu iyada oo isagoo tukanayo cagaha intuu hor fadhiiso uu tuujiyey. Markaa ma jebinayo insha Allah, daliil kusoo arooray ma jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha kale sheekh waxay leedahay: Asalaamu calaykum sheekh, su-aal. Waxaan dhigtaa iskuul, waxaana ii soo gala salaadaha duhurka iyo casarka anigoo ku jira xiisado, waqtigiina iima saamaxayo salaada marmar ayaan marka waqtigaa yar, yani waqtigaa yar oo salaadaha waqtigii iima saamaxayo, waqti yar ayaan helaa salaad, markaas ma isku dari karaayo maaragtay salaadaha? Maxaa xalay yani seen tukanaya?
Salaadaha la iskuma darayo, mid walba waqtigeeda la tukanaya. Iswaafaji waxbarashada iyo cibaadada. Cibaadadana muhiimsan ogow, waataynu ka soo warramaya sacaadadu cibaadada ay ku jirtaa. Cilmi bilaa cibaadi sacaado ma yeesho, fahamkiisaaba kaa madoobaanaya. Marka hadduu qofku wax ku dadaala inuu iswaafajiyo, sidaa cunnadaba aynu isu waafajina, inuu isu waafajiyo salaada waqtigeeda, ama birriftaad waqtigeeda nus saacaad ku beegaysaa, ama waqti aad tilmaamaysa inaad soo weysaysanayso aad xamaamka tegaysaad ku beegaysaa. Waa laga yaabaa dad 5 mirir u hesho, 5 daqiiqo u hesho, inaad dee waqtigaa xamaamka ka faa'iidaysan karto. Marka hadduu wuxuu qofka serious ka yahay ama uu xaalad dee adag meel adag kaga jiro, si uu maareeyo ma waayo. Markuu si cibaadadu kula fududay baa laga yaabaa in jamcinta iyo waxaa qowlka sheegaya in la jamciyo qowl liita wey, lagu xisaabtami maayo. Marka isku daya in salaada waqtigeeda ka faa'iidaysataan oo aydan haba yaro dib dhacdo oo waqtigu haba yaro dib dhacee, laakiin waqtigeeda lagama saarayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Waxaan Yaasiin baan u yeedhayaa su-aasha kale insha Allahu tacaala. Markan uu sheekhu su-aashan ka dambaysa oo codsaday inuu su-aal afkaa weydiiyo, laakiin su-aashan sheekh waxay leedahay: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaada subax ayaa iga habsaanta tan iyo intii aan Yurub imi, maxaad igula talin lahayd? Su-aasha kalena macnaheedu waxa weeyaan, meel baan ka shaqeeyaa, marka xijaabkan weyn kuma shaqayn karo, xijaab maarata xijaab yar baan ku shaqeeyaa. Markaas maxaa iyadana xala weeyaan arrintaasi, sax ma tahay?
Salaada subax salaadaha u muhiimsan wey, munaafiqa iyo mu'minkay kala saartaa. Marka waxaad ku dadaalaysaa iimaanka inaad kor u soo qaado. Qofku iimaankiisu markuu daciifaabo cibaadadu dhadhan ay u samayn weydaa. Marka cibaadada si aad ay kugu dhadhanto iimaanka kobci, iimaanka kor u soo qaad. Taas waa taa weeye. Xijaabka dee lagama tegi karo oo waxa weeyaan waa faral, Qur-aankii baa sheegaya faral weeye. Bal markaa isku day sidaad jidhkaaga u asturi lahayd, mara gaaro ayuu noqon, laakiin inaad jidhkaagii asturtaabaa muhiima. Mara asturayso aan kugu dheganayn, laakiin lagama tegi karo qofku cawradiisa meel ka mida inay gabadhu qaawisaa waa xaaraan waayo. Sal Allahu calaa nabiyina Maxamed. Waxaa jira qofka wax fatwoonaya ama wax ka jawaabaya aqoonta sharcigaana waa inuu leeyahay, meesha uu ka warbixinayo laftigeedana waa inuu diraaseeyaa oo u kurgalaa oo xoggaal dheeraada uu ka yahay. Ilaa markaad fatwo ka jawaabaysa haa iyo maya, waxbaad xukumaysa, go-aan baa kaa soo baxaya. Go-aankii waa inuu xogagaal ugu baahan yahay, xogagaal ayuu u baahan yahay. Masjidka aad sheegtay, kiniisaddaa ku jirta, imaamka aada wax ka sheegtay, intuba waxay u baahan yihiin marka ama sax lagu xukumayo ama khalad, macluumaad dheeraada in laga helo. Wax macluumaada kama hayo meesha, ma arag qiimayntii lagu samayn lahaa, see u kala duwan yihiin, waxay wadaagaan.
Imaamka laftiisii xaaladiisa, ma qof sunniyada, ma qof bidciyada, waxaan ku xawilaynaa arrintaa culimada Stockholm joogta, iyaga ayaa idin raacaya. Laba ka mida way idinla soo qiimeyn doonaan insha Allah. Maxamed iyabaa kolley, rag kale way joogaan, way idinla soo eegi karaan. Marka wixii sharcigu yahay iyana way ka jawaabi karaan, culimada kalena way u bandhigi karaan. Marka macluumaad baa igu dhiman, idan markaa haa iyo maya ma odhan karo, ma xukumi karo. Taas waa taa weeye. Ta kale jirtaa qadiyadda in sadaqa la bixiyo, raggu bixiyaan ay dumarku bixiyaan, waa mashruuc. Dumarkaba nabigu intuusa soo hortaagay buuri sadaqa bixiyo oo naarta wax iska xigsiiye, qaacid iskuma khilaafsanaa. Haddii TV laga weydiiyey, haddii mimbarka laga weydiiyey iyo haddii fagaaro laga weydiiyey iyo haddii hoos loo weydiiyey, wax iska furan wey. Laakiin dee waxaa muhiima wixii kale ee sharciga khilaafsan in laga daayo, oo xoolihii oo meel kala mara, ama yabooh been hoo ku darmanta, ama wax khuraafaada ho raaca, ama qofka wax yaboohinayo awood aanu lahayn sheegta iyo ducaa aqbal iyo wax kala sheegta. Wixii kale xaaraantinimeynaya unbaa laga daynaya. Laakiin yaa Ilaahay daraaddii sadaqaysanaya inay gabadhi soo hadashay tidhaahda intaasaa bixiyey, ninu hadduu idhaahdo aniguna intaasaa bixiyey, wax dhiba male taas. Mimbarka isagoo nebigu taagan buu raggana la hadlay, dumarkana la hadlay. Bilaal baa go' qaaday, go'aasay dumarku dhegahooda ku tuurayaan, wax dhiba taas maylan. Laakiin wax kale oo la xidhiidho mushkilada hadduu jiro oo markaa wixii mancii karaa, taana dee waa halkeeda, waa la eegi karaa. Waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta sheikhu, aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Aan ku
Laakiin kaalintiinu waxaan odhan karaa qawi ma aha. Macnaha sidii loo baahnaa qofka ugama waanisaan baan odhan karaa, idinkaan idinku soo riixi karaa. Qofka markaad wax u dirayso, walaalka, aabbaha, ehelkaaga, waxaad leedahay: aabbo, walaal, waxaygaa waxaan kugu soo diray, tacabaa iga galay inaad intifaacsato, laakiin aad caafimaadkaaga ku iibsato oo halaag aad siisato ama ummado kale aad ku caawiso ama dalkeena aad ku burburiso, ilaa ummad kale unbaa lagu caawinaya marka qaad la siisanaye, kugumaan talagelin. Anigu wax kuumaan xalaalayn inaad qaad siisato dheh. Markaad qofka u dirayso waxaad tidhahdaa inaad qaad iyo sigaar siisato kuumaan xalaalaynba. Waxaa laga yaabaa markuu marku diido, mar labaad ku diido, mar saddexaad ku diido, marka hore inuu tuugo ka dhigto oo qarsado, marka dambe iska daayo. Marka fariintaa raaciya. Maalin dhawadan khudbad akhriyey, diraasad baan ku sameeyey lacagta qaadka ka gasha inta Somalilandka la idhaha toddobada magaalo ee waaweyn. Sanadkii waxaan ka dhigay 114 milyan oo dollar. Markaan weydiiyey wasaaradda maaliyadda, kastamka Wajaale jaadka ka soo baxa, sariiflayaasha waddanka toddobada magaalo waaweyn, markaan waraystay waxaa ka soo baxay lacagta jaad loo bedela dollar ahaan baanka Itoobiya ku dhacda 114 milyuun oo dollar. Waa lacagtii idinkuna barafka usoo jiidheen, dadka Khaliijkuna bacadka usoo jiidheen ayaa lagu tirin karaa, oo dadkii markaa ragga ahaa ama acyaantii waddanka ama dumar baaba dee iyana markii dambe iska bilaabay jaadkii. Ilaa hadduu raggu dayn waayo dumarkuna way ku dareen. Qayb cuntaa way jiraan dumarkaba, yay badnaanaya oo magaaladeennii waddankii joogaa waa jiraan. Marka 114 milyan oo dollar waxay dhisi karaan 1200 laami dherarkeedii ayay dhisi karaan oo dhan walba u socota, koonfur iyo bari iyo galbeedba u socota waddanka. Ama waxay dhisi karaan 114 iskuul ama jaamacadood ama dhakhtar. Waxaa lagu tilmaami karaa dad waalana waddan ku nool, dadka saa u ceeshaya. Almuhim, fariintiina raaciya. Taasi baan markaa anugu aada u adkayn lahaa. Qofka la ogaada inuu jaad ku cunayo, wixii aa u dirteen ka daaya, xaaskiisa u dhiiba, oo xaasku iyadu markaa ha ku wado carruurtii, ha u siiso dhar iyo dhuuni ha u siiso. Markaad ogaato qofkan inuu caafi, dadka waalan 90%, 10 maaha, 10 baa hidde iyo maskaxdiiya waxaas, laakiin 90% dadka jeelasha waalida ku jira jaad bay noqdeen. Sidaanu ka ogaanay diraasadii ay ku sameeyeen dhakhaatiirta maskaxda.
Idinkuna weli isagoo.